Inkastoo caawa Indho Qarshe la ogaaday taariikhdiisa dhabta ah. Waa lagu sheegay caawa. Fanaaniintii sharafta leh oo halkan soo istaagay, dhallinyarada iyo saxaafadda, qof walboo Soomaaliyeed oo halkan fadhiya, waa idin salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad, gobolka Banaadir waxaan ugu hambalyeynayaa munaasibaddan oo uu madaxweynuhu ii soo wakiishay inaan ka qayb galo, ay ahayd isagu inuu yimaado, laakiin shaqo qaran uu ku mashquulay. Waa bilaaw aada u weyn oo aan soo dhoweynayo in la dardar geliyo oo inay ciidamadan dhallinyarada oo halkan jooga ay sii qurxiyaan. Waxaan leeyahay isdhexgalka halkaasa laga sii wado, waayo in shacabka iyo ciidanka la isdhexgeliya waa muhiim. Ciidanku waa naga mudan yahay qadarin iyo karaameyn, waayo waxa ay bixiyaan waxa ugu qaalisan oo la bixiyo oo ah dhiiggooda. Ciidanku, qof walboo Soomaaliyeed oo halkan jooga waa inuu ogaado waa ciidankaada, waa ciidankiisa, waa ciidankeeda, waa ciidankeenna, waa ciidankooda, waa ciidanka dhammaanteen, waa ciidanka kulligeen. Waa inaan aqbalnaa inay yihiin marka wax kulligeen aan wada leenahay. Waxaa muhiima marka in dadka Soomaaliyeed kulligeen aan u aqbalno munaasabadani inay tahay qayb ka mid ah dagaalka ay wadaan ciidamada qalabka sida, sababtoo ah haddii aan lala shaqayn, haddii aan loo kaalmayn, haddii aan la caawin, ma gudan karaan waajibkooda. Haddii aanay shacabku ku soo cararin ciidanka, shacabku aanay ciidankooda aaminin, ciidankuna aanay fahmin inay yihiin adeegayaashii shacabka, waxbaa naga xun. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa munaasabaddan iyada ahi inay howlahaas dardargelin doonto. Waxaan rabaa marka caawa, annagoo ka hadli doona ugu dambeyntii muhiimadda arrimahaas ay leeyihiin, inaan ka hadalno meesha aan taagannahay iyo halkaan u soconno. Sanad iyo bar ku dhowaad ka hor ayaan soo hor istaagay shacabka Soomaaliyeed oo aan u sheegay, anigoo u wakiila xukuumadda iyo madaxweynaha, in dalka Soomaaliyeed sida keliya uu horumar ku gaari karo, amnina lagu heli karo, inay tahay marka hore inaan isku filnaano dhaqaale ahaan. Waxaan bilownay safar dheer oo la yidhaahdo dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Markii aan bilownay safarkaas dheer, dad badan oo Soomaaliyeed iyo inta badan dadkaan Soomaalida ahayn way rumaysan waayeen inay Soomaalidu ka dhabayn karto go'aankaas ah inay rabaan iyagu inay isku filnaadaan, dhaqaalahoodana dib u habeyn ku sameeyaan. Ku dhowaad 2 sano ka hor ayaan u sheegay maalin dadka Soomaaliyeed inuu muuqdo iftiin, aan u jeedo meel barwaaqo ah, aan rabo inay nala tagaan. Caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego inuu iftiinkii aada u soo dhowaaday. Dowladda Soomaaliyeed waxay qarka u saaran tahay hadda in ka yar sanad in la bilaabo in laga cafiyo qaybtii ugu horreysay deyntii lagu lahaa. Waxay qarka u saaran tahay in ka yar sanad in Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo Bangiga Islaamka Adduunka, haddii 10-ka biloodoo dhiman aan ka soo baxno shuruudaha, naloo furi doono albaabadii naga xirnaa in ka badan 30 sano. Taa waxaa lagu gaaray kow, inaan ka shaqayno maaliyad hufan, inaan la dagaalamo musuq maasuqa, inaanan gelin dayn. Xasuuso, halkan marka aan nimid dalka waxaa lagu lahaa 100 milyan oo dollar oo dayn ah.
Oo ka bannaan ku dhowaad 5-ta bilyan oo dollar oo dibadda nagu leedahay, 100-ka milyan waxaa ku lahaa shaqaale ama ciidan ama shacab ama aan mushaar la siin ama adeegoodii lacagtii aan la siin. Markii iyada ahayd waxaan sheegnay inaanan daynna geli doonin, qof walba oo dowladda u shaqeeyana aan siin doonno mushaar, laakiin aan codsanayno qof walba oo mushaar la siiyo inuu yahay qof dowladda u shaqeeya. 2 sano kadib waxaan ku faraxsanahay inaan hortiina soo istaago, aan idiin sheego wixii maalinta aan idiin sheegnay inaan ka dhabayno. Caawa maadaama marka aan aqbalnay in dhaqaalaheennii uu horumar samaynayo, in siyaasaddeennii arrimaha dibadda ay horumar samaynayso, in qabkii Soomaalida la soo celiyey, waxaan rabaa inaan ka hadalno arrimaha ciidanka iyo dib u habayntiisa. Kow, waxaan rabaa horta inaan idiin sheego sidii aan u nimid, askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa, uuna heli doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagu aan runta isu sheegno, idinkuna aad markhaati noo noqotaan. Laylidima hadle, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Mushaarka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha Maraykanka, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ku bixin jireen malaayiin dollar. Hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan, waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeenu ay jirtay laga soo bilaabo Janaayo, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixinno ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtanno. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha waxaan ka codsannay in askari walba la diiwaan geliyo, mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saara kadib loogu rido bangiga si toos ah. Askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Waxaan rabaa askari walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaya inuu maqlo dib habeynta aan ku bilownay ciidamada in lagu sameeyo. Shaqaalaha waa lagu soo sameeyey. Sababta aan ciidamada ugu samaynayna waxay tahay haddii aan ciidankana dib habeyn lagu samayn, boqolaalka milyan haddaanay toos idinka idiin soo gaarin, adduunyadu mana aaminayso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego askari walba oo Soomaaliyeed oo taagan qorraxda ama taagan meesha bannaanka furunta oo dagaalamaya hadda, inay annaga waajib nagu tahay bishu marka ay dhammaato xuquuqdiisa inuu helo. Laakiin Waxaan la aqbalayn inaad xuquuq ka qaadato dowladda Soomaaliya oo aad hoteel waardiye ka tahay, ama adeerka aad waardiyeyso, ama been lagugu soo qoray, ama kan iimeele ay jirto. Dhaqankaas wuu ka soo dhammaaday inta aniga dalkan ra'iisul wasaare aan ka ahay. Waa mahadsantiin. Wiilashaas dhallinta yar oo raba naftooda inay huraan, waxaan rabaa inay istaagtaan kulligiin. Waxaan rabnaa inaan ku heshiinno lacagta loo qoondeeyey wiilashaas iyaga inay soo gaarto oo aan dhexda laga bixin, oo bil walba mushaarkooda ay qaataan. Kuwa garaadaha waaweyn haystana waxaa la rabaa kulligeen inaan aqbalno shaqadeennu inay ahaato shilinka nala ku aaminay iyaga inaan gaarsiino. Waxaan rabaa marka inaan u sheego taliyaha xoogga iyo taliyaha buluuska iyo qof walba oo garaada haysta, waa inaan ku heshiinaa in ciidamada la diiwaan geliyo, xerooyinkooda ay joogaan, raashinkooda waa annaga bilownay 50% ka mid ah ama $30 bil walba akoonkooda in loogu soo shubo qofkii la diiwaan geliyo iyadoon dhicin 10 sano. Waxaan rabaa in askari walba oo la diiwaan geliyey oo la geeyey xeradiisa oo ciidanka u adeegayo, iyo inaan kala duunno kuwa inta safka la soo geliyo la diiwaan geliyo dalka aan u shaqayn, kan dhimanayo mushaar lamidana qaato. Dhaqankaas Soomaalinimo lagu gaari maayo, dowladnimo lagu gaari maayo, mana la aqbali karo. Ma khalad baa intaasi inaan isu sheegno? Ma khalad baa in intaas la idiin sheego? Indha Qarshe iyo Bashiir waxaan ka rabaa askari walba oo diiwaan gashan oo dalka u adeegaya mushaarkiisa, raashinkiisa iyo daryeelkiisa inay aniga iigu yimaadaan. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ma ahan mashruucii cayrta. Ciidankuna waa meeshii ugu dambaysay oo dhaqankaasi uu ka dhici lahaa. Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin. Qof aan mushaarkiisa iyo xaquuqdiisa la siin ma jirto. Inta ay ka maqan tahayna waa inta aan la diiwaan gelin. Fadlan geeya goobaha loogu talagalay, ku diiwaan geliya, ku kontaroola, ku haaya, xuquuqdoodana aniga iga soo doona, markhaatina ka ahaada Soomaaliyeed. Ii fariis. Dhaqanka siyaasadeed oo dalka ka jira waxaa kaloo ka mid ah marka waxaa la rabaa in la aqbalo hal mid. Maalintii madaxweynaha la doortay ilaa hadda fariinteennu waxay ahayd isbeddel dalka in lagu sameeyo. Waxaa kaloo ay ahayd isbeddelku waa xanuun. Isbeddelku waa inuu dhibo qof u malaynayay isaga inuu u wanaagsanaa.
Isbeddelku waa inuu dhibo qof aan rabin in wax isbeddelaan. Sida keliya ee dhallinyaradaas askarta iyo gabdhahan Soomaaliyeed oo mustaqbalka raadinaya ay horumar ku gaari karaan, dunida inteeda kalena ay kula tartami karaan, waxa ay tahay in la aqbalo in dhaqankii hore oo siyaasadeed laga gudbo, in dhaqankii hore ee maamul laga gudbo, in dhaqankii hore oo shaqo oo fadhi ku-dirir ku salaysnaa shaqo dhab ah lagu beddelo, in dhaqankii hore ee madaxda iyo shaqaaluhu aanay run isu sheegayn lagu beddelo in runta la isu sheego. Ugu dambayn waxay tahay macnaheedu qof walba oo kursi ku fadhiya, mid ciidan iyo mid culumo iyo mid bulshayareed iyo mid madaxweyne iyo mid wasiir iyo mid ra'iisul wasaare, kulligeen bulshadu waxay nagula xisaabtamaysaa sanadkii labadii ama saddexdii sano oo aada joogtay dhaqankaadu siduu ahaa, saacadihii lagugu talagalay ma u soo jeeday ummadda Soomaaliyeed, xoolahooda ma u ammaan gelisay, runta ma u sheegtay. Waa muhiim marka si wax loo beddelo in runta la isu sheego, in wax la isu qariyo maaha. Ciidamada madaxdeeda ayaa laga rabaa inay wiilashaas mustaqbal u sameeyaan. Annagana waxaana laga rabaa dhaqaalaha ay noo dhiibteen dadka Soomaaliyeed oo ammaanada nagu ah inaan soo gaarsiino. Waa inuu jiraa nidaam shilinkii khasnadda dowladda soo gala aan ku ogaanayno meesha uu tegayo. Ugu dambayntii macnaheedu waxay tahay waa la dhibtoonayaa, laakiin dhibka waxaa looga bixi doonaa marka isbeddelka dhabta oo aan raadinayno u dhaco. Waa maxay isbeddelka kale oo aan rabno inaan dalka ka hirgelinno? Waan idiin sheegay in dhaqaalihiinni meel fiican idiin marayo, in dhaqaalihii uu soo galay ciidamada in dib u habeyn lagu sameeyo. Waa idiin sheegayaa, inta beenta ku diiwaan gashaneedna bannaankaa laga dhigayaa, inta gabowday oo xuquuq ku lehna hay'ad kalea la gelinayaa, xaqoodana waa la siinayaa. Inta shaqayn kartana ciidan bay u diiwaan gashanaanayaan, laakiin ciidan macnaheedu mar damba ma ahan shaqo leexsan iyo iimeele. Ahmiyadda koowaad oo dowladnimadu ay leedahay waxaa waaye wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo soo qadintay nafteeda oo rabta inay dhiiggeeda hurto, annagu inaan ahmiyadda koowaad ka dhigno. Haddaad og tihiin, ahmiyadda koowaad ee miisaaniyadda dalka waxay tahay bishii marka ay dhammaato inay ahmiyadda koowaad leeyihiin mushaarka ciidamada iyo raashinka ciidamada. Laakiin isla xisaabtanku waa laba jid, hal dariiq keliya ma aha. Waa inaan annaga iyo taliyayaashu iska hor nimaada, annaga iyo wasaaradda maaliyaddu iska hor nimaada, annaga iyo cid walboo mas'uula inaan iska hor nimaadnaa, si aan meesha dhexe oo saxdaa dalka ugu soo hoyno. Runtana waa idiin sheegayaa, dib u habaynta ciidanka ma joogsanayso ilaa aan ka hubsanayno 100% aan soo celinayno libaaxyadii Geeska Afrika. Waa maxay isbeddelka dalka ku socda? Orod tag Isbitaal Banaadir ee ka doono adeeg lacag la'aana. Orod tag Isbitaal Martiini ee ka raadso adeeg lacag la'aana. Waa bilow. Arag ku dhowaad soddomeeyada ama 25-ka iskuul oo markii ugu horreysay ku dhowaad 30 sano dowladda Soomaaliyeed ay la wareegto si arday Soomaaliyeed loo siiyo waxbarasho ay xaq u leeyihiin. Hadafku marka ma aha isbitaal iyo iskuul keliya. Hadafku waxa uu yahay marka ugu dambaysa inaan gaarsiino gabar walba iyo wiil walba oo Soomaaliyeed Inay hesho isbitaal iyo iskuul lacag la'aana, sidii annaguba aan ku soo helnay markaan dhallinyarada ahayn. Orod see eeg jidadkiina Xamar iyo Jowhar iyo Xamar iyo Afgooyo laydin bilaabayo in highway laydinkaga dhiso. 2 sano ha qaadato, laakiin ay bilaaw. Orod arag dhaqaalihiinna kor u kacay, ama ganacsiga la diiwaan geliyey, ama sicir bararka hoos u dhacay, ama dakhliga guud oo kor u kacay, ama awoodda wax iibsiya oo kor u kacday, ama adduunyada oo dhahaysa dhaqaalihii Soomaaliya waxa uu rabaa ama u muuqdaa inuu wax taraayo ama dunidu ay la falgeli doonto. Maxaa dhici doona marka laga soo bilaabo Febraayo 2020-ka iyo wixii ka dambeeya, haddii Ilaah yidhaahdo? Waa haddii aad nala shaqaysaan, aqbashaanna isbeddelka xanuunka imaanaya. Waxaa imaan doona in billions of dollars oo dalkan albaabadiisa ku xirnaayeen ay u furmaan, in hay'adaha horumarinta adduunka oo billions of dollars waddankan gashan lahaa ay maalgashi u yimaadeen. Waxaa imaanaysa qaybtii maqneed si loola dagaalamo argagixisada, oo ah in shaqo la abuuro, in adeegyo dadka la siiyo, in dadku noloshooda ay jeclaadaan, in dalkan lagu soo ordo oo shaqo loo soo doonto inta laga carari lahaa oo carruurtooda ay badaha ku dhammaan lahaayeen. Waa maxay isbeddelka afaraad oo aad arki doontaan? Waa kan ugu dhibka badan. Markii aan dhaqaalaha bilownaad ku xanuunsateen, markaan ciidanka bilownaad xanuun dareenteen, markaan isbitaalada la wareegaynay iskuullada ayaa dhib la dareemay, ama jidadka la bilaabay in la dhiso, ama la yidhi shaqaha la abuuro. Kii uga dhibka badnaa ayaa bilaabanaya 2019-ka. Kaasi waa maxay? Sida loo bedeli lahaa siyaasadda dalka. Kaasi waxa weeyaan sidii dalka doorashadiisa looga bedeli lahaa siday ahayd, sidii awoodda shacabka loogu soo celin lahaa, sida looga heshiin lahaa awood qaybsiga iyo kheyraad qaybsiga, sida looga heshiin lahaa dowlad noocee ah ayaan leenahay, sida loo dhammaystiri lahaa maqaam noocee ah ayay maqaalada Muqdisho yeelanaysaa. Haddii aad aaminsan tihiin marka, rag iyo dumar, dhalin iyo waayeel, shacab iyo ciidanba, in jihaadkii isbeddelka uu dhammaaday, waxaan idiin sheegayaa weli ma bilaaban ee soo diyaar garooba. Waxaa kaloon bilownay shaqo walba oo aan hayno inaan u geyno dowlad goboleedyada, sida dowladdu u shaqayso, hadafyada, halbeegyada, isla xisaabtanka, tubaha dhaqaalaha. Waxaan ku bilownay ama sida golaha wasiiradu u shaqeeyaan. Shaqaalihii xafiiska ra'iisul wasaaraha Jowhar ay fadhiyaan caawa, Baydhabay ka yimaadeen 10 maalmood ka hor, dowlad goboleedyada kale kusii socdaan. Nidaamka isla xisaabtan ee dowladnimo ama dib u habaynta qaab maamulka dalka ma shaqaynayo Xamar keliya hadduu ka shaqeeyo, waa in dalka meel walba la geeyaa. Macnaheedu marka waxay tahay waa isbeddel qoto dheer oo aan rabno inaad kulligiin nagala wada shaqaysaan. Marka waxaan rabaa caawa, maadaama halkan isdhexgalka ciidanka iyo bulshada la isugu yimid, gobolka Banaadir inaan ku adkeeyo iyo culummada, bulshada rayidka, gabdhaha Soomaaliyeed iyo fanaaniinta, dhallinyarada, in hawshan la dardargeliyo. Taliyayaasha ciidamada waxaan leeyahay Jenaraal Indho Qarshe iyo Jenaraal Bashiir, 5 sano kadib fursad ma jiri doonto aad taliya ciidan dambe ku noqotaan. Haddaad haysataana dhaxal uga taga carruurtiinna, haddaad haysataana isbeddelka horseed ka noqda, haddaad haysataana ka shaqeeya in la soo celiyo libaaxyadii Geeska Afrika. Runna waan idiin sheegayaa, haddii aad isbeddelka ka baqdo, haddii qabiil ku cabsiiyo ama qof meel dan ku qabay uu ku cabsiiyo, sanad kadib lagugu xasuusan maayo qof baa ay cabsiiyey. Sanad kadib waxaa lagugu xasuusanayaa inaad shaqadaadii ku saakhiday. Ugu yaraan marka aniga igu daysada, isku daya, soo istaaga dhinacayga. Muhiimadda aan leenahay waxay tahay marka aan joogno inaan isku dayno.
Runna waan idiin sheegayaa, meelo badan uu taaban doonaa isbeddelka waddankan laga rabo. Qof waliba waxaan kula talinayaa inuu bac nadiifa ku haysto bur nadiifa. Sharafta iyo karaamadu marka waxay ku xidhan tahay sida aan ciidankeenna u qiimayno. In dib u habayn ciidanka lagu sameeyo, mushaarkooda akoonkooda loogu rido, kuwa diiwaan gashan oo furunta dagaalka jooga ama shaqo la hubo mushaar la siinayo ay yihiin kuwa lacagta dowladda iyo canshuurta lagu bixinayo, waa qiimaynta ciidanka. Idinkana indhihiinna fura, u dagaalama xuquuqdiinna.
Waa su'aal da'weyne, dalkayaa iskale kan nabadda doone, aan dayicin nidaamka dowladnimada jecel baale, dibadiyo gudahaba danjiraha ummigano dagnaanta ogoleyn baale, ogoleyn baale, dagnaanta ogoleyn baale.
Ciidanku waa gamaska iyo gaashaankeenna. Ciidankeennu waa guusheenna iyo geesinimadeenna. Dal aan ciidan iyo cudud awood badan lahayn, cadowga waa u bayla. Waxaan leeyahay marka, haddii aan rabno inaan ciidankaa wax ka qabanno, waa inaan midnimo helnaa. Waa in intiinna halkan joogtaa aada u midowdaan. Haddii midnimo la waayo, markaa heybaddii waa la waayey. Haddii dowlad la waayo, sharciga kala dambayn la waa. Haddii wax soo saar la waayo ama ganacsade canshuur bixiya la waayona, dowladnimo la waa. Haddii ciidan tala tayo leh oo dhallinyaro ah la waayona, difaac waa la waayey. Haddii difaac la waayona, qarannimo waa la waayey. Haddii qarannimo la waayona, qabweynidu way dhuntay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay mashruucan halkan la isugu keenay waa mid muhiim ah. Waxaan ku soo koobayaa: isdhexgal baa kalsooni leh, wadajir baa awood leh, midnimaa jacayl leh. Waa mahadsantihi.